Hargal wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaartayna daawanaysaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka, TV-ga RTN ayaad kala socotaan stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Qodobo kale oo xiisale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin dowladda Maraykanka oo uga digtay Turkiga ciidamadooda inay faragelin ku sameeyaan kooxaha Kurdiyiinta ee YPG deegaanada ay ka taliyaan ee galbeedka webiga Furaad ee dalka Syria, iyo sidoo kale shir looga hadlaya maalgashiga Soomaaliya oo ka dhacay Muqdisho. Hase yeeshee aan ku horeeya ismaamulka Wajeer. Dameeraha waxay ahaayeen gamaanta oo gaadiidka qaybka ahaa marka loo eego nolosha Soomaalida qaar. Aada waxaa u isticmaalaya dadka beeralayda ah oo ay u sahlanayd in ay agabyada beeraha ka soo go'a sida dalagyada kala duwan ay ku geeyaan magaalooyinka. Nolosha qoysas fara badan ayaa ku xirnayd haddaba dameerahaasi iyo sida gaadiid ahaan loogu isticmaalo. Laakiin hadda nolosha Soomaalida way isbedelaysaa, waxayna la jaan qaadaysaa horumarada casriga ee dunida laga gaarayo. Waxaa kaalintii dameeraha bedelay mootada loo yaqaano bajaajta oo hadda da'yar fara badan ay ku shaqaystaan. Dhinaca kale marka aad eegtana, waxaa yimi gaadiid fudud oo lacago yar oo raqiisa lagu iibinayo oo ciddii beer lahayd ay iibsan karto. Laakiin hadda waxay tani saameyn ku yeelanaysaa dad fara badan oo dameeraha ku ganacsan jiray oo aan hanti kala haysan. Wajeer oo ka tirsan Waqooyi Bari ayaa ka mid a meelaha dameeraha sida weyn looga isticmaalayay, waxaana hadda qaarkood Kenya la sheegayaa in tobanaan kun oo dameer loo iibgeeyo magaalada lagu magacaabo Naivasha oo ku taalla duleedka Nairobi, markii la sheegay in qiimaha hilibka dameerka iyo haraggiisuba ay lacag ka yeesheen. Haddaba nolosha dadka dameeraha ku shaqaysta ee ismaamulka Wajeer waa sidee? Xasan Nuur Ciirmooge ayaa warbixintan ku eegaya sida xaaladoodu ay tahay. Xasan.
Dameerka waa hore Soomaalida waxa uu ahay gaadiid ay ku safraan. Isbeddelka tiknoolajiyada iyo wareegga ayaamaha ayaa muhiimadda dameerka uu ku lahaa gudaha bulshada Soomaalida meesha ka saartay. 2 sano gudahooda tiro dameere oo gaarayaan ilaa iyo 10,000 ayaa loo iibgeeyey magaalada Naivasha ee dalkani Kenya, kadib markii la sheegay hilibka iyo maqaarka dameerka inuu qaali yahay. Xasan Xariir oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool magaalada tani Wajeer oona ku shaqaysto dameerka ayaa inoo sheegay muhiimadda dameerka uu ku leeyahay noloshiisa.
Xasan Xariir, halkan waxaan ku xamaashaa dameerkan. Dameerkan ku xamaashaa. Marka wax kaloo ku noolay male dameerkan. Wixii dameerkan duurka kala imaadan ilmo ku biisha oo waalid ku biira boqolyaal jirta.
Dadka ayaga maxay la kulmaan maciishad ahaan?
Maciishad xumo ay la kulmaan oo nolol xumo dadka soo noloshada waa isdhintaa, waa isdhintay nolosha. Ilaa Allah bixiy, laakiin waa isdhintay oo noloshada waa isdhintay, aad iyo aad waa dhiman tahay. Noqo waan leenahay ma oonno muruqayna iska nool leh muruqayna dameerka wax kula iman lahay haddaan weyna iyada waa nolol xumo. Dowladda inay wax nooga qabato dadka sugaayo aad iyo aad aan dowladda u dheelisano inay wax noo qataan dadka sugaayo noo soo ay sharciga meel ku meel marisay dadka dameeraha xaday.
Hal qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool, boqolaal qoys oo ka mid ah kuwa danyarta ee ku nool magaalada tani Wajeer oo ku shaqaysan jiray dameerka ayaa dameerkoodii laga xaday kadib markii ay bilaabatay xatooyada dameerka. Xasan Nuur Cilmooge, telefishinka RTN, kauntiga Wajeer.